27 ayaa iskale goobta. Soo dhawow, soo dhawow. Alla Puntland waxaa ka tirsan Bin Cayda.
Hambalyo, hambalyo ku leeyahay Adno oo noqotay gabadhii ugu horeysay ee 1 million gaartay, Miss 1 Million. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxay noo tahay role model haddaan nahay gabdhaha youtuberada quruxda badan, faraxsan, labisan, masha Allah. Iyadoo darteeda loo imaaday.
Qurux dumaro aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saaka daalacay anigu doorto.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube Dimple, kusoo dhawaada baatii muuqaalkan hordhac maleso ma aragtan, waa la furi waayey. Saasa xafladda toos iyadoo waa soo daahay, ma ogtahay, waqti dambe intee xafladda casar baa la imaanaya, waa iska soo daawaa taqaanaan. Xafladda waatana, maasha Allah, waxaa ku dhahay dadka looma kala harin. Adna xafladeeda hagal iyo hadal iyo hugul toona dee maba kartsomaa. Ummadii oo dhan, reer Malaysia oo dhan, youtuber, shacab, kulli waa lasugu imaada meesha. Maasha Allah, waxaa ku dhahay Aadna waxaa ku leenahay hamba. So waa ujeedaan dee xafladdu hadal iyo hugul ma karayso asxaabta, maasha Allah. So maanta xafladda ugu dambeyn waqti dambaa tegay aniga Adno, laakiin soo gelin baa tegay. Alxamdulilah, waa kasoo horeeyay waxyara, laakiin waxyar kadib Adnaaba soo gashay. Marka saas video bilaabi lahaana waaba kaasaaba. Maasha Allah, banaankeena Big Mohana meesha waa joogay. Xafladda waxaa ku dhahay yar iyo weyn saasay u shidneedaa ku dhahay, saasay u shidne. Anigana waa kaas outfitkeyga, waa arki doontaane, waa soo aragteen outfitkeyga maanta. Simple buu iska outfit simple ah. Dadka maanta gabdhaha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah soo dhaha, way wada shidnaayeen. Gabdho qurux badan, maasha Allah, oo wada shidan bay iska ahaayeen, ma fahantay? Soo hadda meeshaan xafladda aday bilow tahay, haddii aadna soo gashay, Aadna waxaa ku dhahay maasha Allah, way u qalanta gabadha ugu horreysay oo Soomaaliyeed oo 1 million gaartay dee of Soomaali ku hadasha, soo maaha? Marka intaas inka badanaan kaasukeena xabiibtaan balyaa ku leenahay. Meeshaasaa la iska ciyaaraya caawa. Haddii dadka ciyaaraya aragtaana soo qabanin, because caawa farxadda Adnaa wax walba ka weyn, wax walba iyadaa lala qaybsanaya, taas waa, ma fahanteen? Marka xafladaas darteeda loo la iska ciyaaraa, la yidhaha la iska ciyaara caawo. Aniga kaamira ka carar baa ahay, gadaashaasa iska gala ayaanbaa meeshaas waxaa leeyahay kaale kaale walaale, igama tegaysid, tiim gaagaabka budka isla nahay, halkaasaan isla joogeynaa walaale, xagee baa u socotaa, ma fahante? Marka dambe meesha wiilasha aada soo batay, aniga waa kasoo baxnay, wiilasha meesha usoo deynay. Marka hore gabdhahay ahayd oo kasoo tagnay, dan hadda familka sawiro la galgalayay saa Adno waxaa yidhi qaybta sawirada aada la gaar sawiraa la galgalaya, ma fahantay? Marka maasha Allah, meeshan waxaa la guddoonsiinayay oo jaa-isooyin la siinayay wiilasha reer Puntland. Koob la qabtay tartan ahaa baa reer Puntland waxay galeen kaalinta koowaad. Marka waa la guddoonsiinayay, la dhigay.
Biladaha kooxda ay qaadanayaan waxaa ku samaysan yahay dahab, laakiin waxaan u sheegayaa inaysan gadanaya, inaysan gadanna. Hadday dhalaaliyaan ay gataan waa liisoo sheegaya, aniga mashiinka soo qabanay. Waayahay, waxaan u yeerayaa mid ka mid ah si bilada loogu geliyo intaan la gaarin koox si wada jir ay u qaadaan. Soo dhawow xidiga YouTube-ka Soomaaliyeed ee kacsan waddanka Malaysia, Kincad. Yalla sacbinaya Kincad, soo dhawow. Yalla sacbin wardaaya nimiyo Kincad ah waxuu ka mid yahay ciyaaryahanadii ku guulaystay. Magaca markiisa meel salaaxa male, kabtanka kooxda jaaliyadda Puntland ee waddanka Malaysia, Mudane Jabra ugu dura alla u dura.
Waxaa dhacda anoo meel halkaa iska joogo oo cunto iska soo doona, ani Fartuuna Habi baa waxaa laygu yeeray masraxa ayaanoo dhahaysa marwada ugu da-da yar halkaana lagaaga wacaya, soo carar. Ana maba ogiba meel halkaana, aniga dhinaxdin ummadiisa wada fadhisa. Ana hadalkii igu dhigaa kur gabadha masrax furan ka hadli jirta aawa had.
Marwada ugu da'da yar dad badan oo ka waaweyn joogo, fariin u diraysaa oo malaynaya.
Insha Allah iyada darteeda loo imaaday, soo waxaan rajeynaya insha Allah intaasi in ka badan inay gaari doonto 2 million. Waana idin salaamaya, bye bye.
Sidoo kaleeto in badan waa iga maqasheen.
Outfitkayga maanta simplekan easygan iska kasoo warama asxaabta. Out of 10 meeqaa siineysaan outfitkayga? Marka waxaa ku dhahay xataa meesha waa ku waayay chance ah outfitka si fiican ugu soo duub. Anaa isdahay maanta asxaabta dhan outfitkooda mid mid usoo duub, asxaabta soo qiimeeya out of 10 mid walba. Maxaa lasoo qiimeeyaa hadde? Meesha dhan buuq, ciriir, dadka dhan nin walba aad baa loo buuxa, waa awoodi karaa. Alxamdulilah, waxaa ku dhahay wixii la dhedheelaba ilaa ay dambiga dhacaa waa dhaafo. Marka alxamdulilah, ugu dambeyn qeybta hadiidaha la gaaray, adna hadiidaha in la guddoonsiiyo. Marka xafladii soo gabagabowda, wixii maanta dhan la ciyaaro oo la dhaho inta laga dhaco, inta laga dhaco, maasha Allah. Qeybta hadiyadaha la gaaro, safaa lagu jiraa kur saf saf saf, saasaa loo safan yahay, qof walba waqtigiisu sugaya mafaate. Insha Alladan iyo anaga iyo Aamina Ugbaad iyo tiimka dhan waxaa ku dhawaa soo safan, maasha Allah. Marka runtii intaasay kusoo gabagabooda maanta vloggeena iska caadada xafladii aad sugayseen si qurux badan ay noogu dhacday, si qurux badan alxamdulilah. Anagoo nabada tagnay, anagoo nabadaana kasoo laaban, muhiimadana waa intaas, ma fahantay? Ka asxaabe, idinkana waxay soo sheegtaan maanta outfitkayga out of 10 intuu ahaa. Simple easy iska ahaa. Xafladeenana maanta kasoo warama intay siineysaan, maasha Allah.
Mana raago bas waay hadda. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, maasha Allah. Xaflad si qurux badan ay u qabsoomtay, maasha Allah. Haya xabiibti.
Qurux dumaro aadmi daawado Yuusuf dabadii duni timid baan saaka.